Sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasibadda furitaanka kalfadhiga 52aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, oo maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha lixaad 2023-ka halkan inooga furmi doona. Waxaan dhammaantiin idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen munaasibaddan. Kalfadhigan 52aad ee Golaha Wakiilada wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ah ee ay gutaan golaha wakiiladu. Waxaa diiradda lagu saari doonaa waajibaadka dastuuriga ah ee golaha wakiiladu xil saaran yahay, kuwaas oo ay ugu hor mudan yihiin dhinacyada xeerdejinta, matalaadda dadweynaha iyo korjoogtaynta hay-adaha dowladda, kuwaas oo dhammaantood ku cad ajantaha kalfadhigan 52aad. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, golaha wakiiladu isagoo ka duulaya waajibaadkiisa dastuuriga ah iyo ajantihii kalfadhigii 51aad, islamarkaasna gudanaya qorshe howleedkiisii kalfadhigaas, waxaa noo qabsamay: 1, waxaa golaha loo soo gudbiyey warbixinta guddiyada golaha, taasoo ku aadanayd kormeerada iyo dabagalka hay-adaha dowladda, waxqabadka xukuumadda, baahiyaha bulshada iyo caqabadaha jira. 2, waxaa golaha lagu hordhaariyey Xildhibaan Axmed Bashiir Askar Xuseen oo xubin ka noqday golaha wakiilada, isagoo bedelay, Allah u naxariistee, xildhibaan hore Bashiir Askar Xuseen. 3, goluhu wuxuu xasaanad siiyey xubnaha garsoorayaasha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha dadweynaha ee loo soo magacaabay guddiga sare ee maamulka garsoorka. 4, xasaansiinta xubnaha garsoorayaasha maxkamadda dastuuriga. 5, ansixinta wasiiro, wasiir dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno si waafaqsan qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland. 6, soo saarista go'aan gole oo ku aadan natiijadii ka soo baxday la xisaabtankii xukuumadda, go'aanadaas oo xambaarsanaa wax ka qabashada dhaliilaha xukuumadda ee ka soo baxay natiijadii la xisaabtanka xukuumadda, tala soo jeedintii golaha iyo sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha jira. 7, goluhu wuxuu isla kalfadhigaas 51aad ku ansixiyey: 1, xeerka khayraadka biyaha Puntland. 2, wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland. 3, ansixinta miisaaniyad sanadeedka dowladda Puntland ee 2023. Waxaa geeriyooday intii u dhexaysay labada kalfadhi, Allah u naxariistee, marxuun Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac, oona halkan uga dirayo tacsi ballaadhan dhammaan shacabka iyo dowladda Puntland, oo ku geeriyoodiyey dalka Indiya. Waxaana marka kale tacsida halkan uga diraynaa qoyska, ehelada, qaraabada, golaha wakiilada iyo guud ahaan shacbweynaha reer Puntland oo uu ka baxay, Allah u naxariistee, marxuumku. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, waxaan wada ogsoonnahay xaaladda ka jirta gobolka Sool. Waxaan si adag u cambaaraynayaa xasuuqa iyo duqaymaha aan loo meeldayin ee ay maamulka Somaliland ay ku hayso bulshada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, waddamada deriska ee hay'adaha xuquuqul insaanka in maamulka Somaliland ay ka geysteen gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, gabbood fallo waaweyn, xasuuq iyo duqaymo lagu bartilmaameedsanayo meelaha halbowlaha u ah nolosha bulshada, sida cisbitaallada, masaajidada, ceelasha biyaha, xarumaha korontada iyo goobaha waxbarashada. Waxay xasuuqeen dadkii birmageedyada ahaa, waxay barakaciyeen bulshadii gobolka ku noolayd dhammaantood. Waxaa xidhmay goobihii waxbarashada, waxaana istaagay adeegyadii arrimaha bulshada oo aasaas u ahaa nolosha dadweynaha. Dagaalka iyo duulaanka maamulka Somaliland la baxay uu ku soo qaaday gobolka wuxuu salka ku hayaa in loo afduubnaado aragtida khaldan ee kala goynta Soomaaliya, xuduud beenayo aan jirin iyo in dalka Soomaaliyeed lagu kala qoqobo aragtidii gumaysiga ee Soomaaliya ka xorowday 1960kii, muwaadiniin badanina ay naftooda hureen. Waxaa nasiib darro ah in madaxda dowladda federaalka oo u dhaaratay midnimada Soomaaliya, difaaca iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, inaanay marnaba ka hadlin dhibaatada maamulka Somaliland ku hayo gobolka Sool, taasoona beddelkeeda ay taageer u muujiyeen maamulka Somaliland, sida ka soo yeertay madaxweynaha iyo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan marnaba la aqbili karin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aanu marnaba doorkiisa ka qaadan
xaaladda adag ee ka jirta gobolka Sool. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, sidaan wada ogsoonnahay, dastuurka Puntland iyo xeerarka dalku waxayna farayaan inaynu xaqiijinno himilada Puntland oo saldhig ay u tahay nidaamka xisbiyada badan iyo in dadweynaha lagu celiyo taladooda ayna doortaan madaxdooda. Haddaba, anigoo taas ka duulaya, waxaan bogaadinayaa in lagu guulaystay qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka ee 33 degmo. Waxaa la qaaday dhabbihii loo mari lahaa higsigii iyo himilooyinkii aynu ka lahayn dhismaha maamulka dowladnimo iyo dimuqraadiyadda. Waxaan arrintaas uga mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Mahad alle kadib, waxaan u mahad celinayaa guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC, shacabweynaha Puntland, ciidanka amniga, ururada siyaasadda, saxaafada, ururada bulshada rayidka, korjoogtada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, hay'adaha inaga taageera arrimaha dimuqraadiyadda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, dadka Soomaaliyeed waxay soo mareen dhibaatooyin badan. Nasiib wanaag, waxay ku guulaysteen inaan dib u yagleelno nidaamkii dowladnimo. Waxaa la diyaariyey dastuur kumeel gaar ah, waxaa la dhisay hay'adihii dowladda iyo haykalkii nidaamka dowladeed. Waxaa bulshada Soomaaliyeed ku heshiisay in la qaato nidaamka federaaliga ah oo hadda dowladdu ku dhisan tahay. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa 27-kii bishii shanaad 2023-kii shir lagu tilmaamay Golaha Wadatashiga Qaranka ay soo saareen waxa ay ugu yeedheen warmurtiyada. Qoraalkaas oo ay ku xusan yihiin qodobo lid ku ah dastuurka iyo nidaamka federaaliga ay uga heshiiyeen. Haddaba, waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ay khusayso inaan arrintaas loo dhammayn, dowladda Puntland aanay qayb ka ahayn, ummadda Soomaaliyeedna aanay aqbalayn, xadgudub sharcina ay halkaas ay xadgudubka sharci ee halkaa gaadhsiisan. Waxaa nasiib darro ah in madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya ay u badheereen xadgudubka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kumeelgaarka, gaar ahaan qodobka 22aad ee xaqa ka qaybgalka siyaasadda, qodobka 47aad ee nidaamka doorashooyinka, qodobka 54aad ee kala qaybinta awoodaha, qodobka 60aad ee muddada xilhaynta baarlamaanka, qodobka 91aad ee muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 97aad farqadiisa koowaad ee golaha wasiirada. Sidoo kale wuxuu ku hormanayaa sharciga asxaabta siyaasadda dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena waxay ku xadgudbeen awoodaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo aqalka sare. Ku tarifalka awoodaha xafiisyada dowladda iyo in dana gaar ahaaneed looga faa'iidaysto xafiisyada dalka ugu sarreeya waana mas'uuliyad iskula xisaabtami doona. Waxaan u baaqayaa golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha aqalka sare, inay ilaaliyaan dastuurka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, kulana xisaabtamaan madaxda dalka xadgudubka dastuurka iyo xeerarka kale ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaan u soo jeedinayaa golayaasha baarlamaanka ee labada aqal ee dowladda Federaalka Soomaaliya inay ka hortagaan xadgudubka dastuurka iyo muddo kororsi aan dastuurka waafaqsanayn ee loo keenay. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyne, kalfadhiga 52aad waxaa golaha u qorshaysan ansixinta xisaab sanad maaliyadeedka 2022, ansixinta wax ka beddelka xeerka howlgabka iyo dheelitirka dowladda Puntland, ansixinta wixii xeerar ee golaha curiyo ama xukuumadda uu soo gudbiso. Gebagabadii, anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan dadweynaha Puntland ugu baaqayaa dhammaantood inay ka feejignaadaan saamaynta aragtiyaha khaldan ee lagu wadayo dowladnimada Puntland, ilaashadaan midnimada, wadajirka Puntland iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, gacmahana isu qabsadaan dhismaha iyo horumarinta Puntland. Dhinaca kale, waxaan bogaadinayaa ciidamada xaqudirarka ah ee difaaca iyo xoreynta gobolka Sool. Waxaan ugu baaqayaa dowladda iyo shacabka Puntland inaan difaacno sharafta iyo jiritaanka bulshada gobolka Sool, taasoo macnaheedu yahay inaan difaacayno midnimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed. Sidoo kale, waxaan bogaadinayaa go'aankii ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee ku aadanaa xaaladda magaalada Laascaanood, kaasoo ku taariikhaysan 7dii bishii lixaad 2023-kii. Waxaan cambaaraynayaa warmurtiyeedka shirka urur goboleedka IGAD ee soo baxay 14-kii Juun Kaasoo ka soo horjeeda go'aankii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka soo saaray xaaladda dhabta ah ee ka jirta magaalada Laascaanood. Gobolka Sool waanu difaacaynaa, cadowga waanu ka xoraynaynaa. Horumarka iyo midnimada Puntland waa mabaadii aasaasi ah oo lama taabtaaba. Waa shaqo dastuuriya, waajibaad dastuuriya aanu qabanayno. Cidna makaamkama rabno. Hambalyo, bogaadi iyo mahadnaqtooda.